Waxa waaye dagaalahaas ahliga oo hadda ay ku jiraan iyo maxaa iyo hoggaan xumada iyo macluusha iyo baahida iyo dhaqaale xumada, waxaa isugu tegay afar wax oo runtii aad iyo aad u dhib badan markay timaado dal inay dhibaato qabsato. Marka xaalkooda ma sahlano. Anay ma aaminsanay tabar badan yihiin sababo badan awgooda. Marka tabar yarida ka muuqata haddana inay nidaamkooda uu hagaagay khatar kale ay kusii tahay. Ta ugu sii daran oo muuqata waxa waaye 30-ka sano ugu dambeeyay Ethiopia waxaa isbedelay power dynamicoodii dhanaa isbedelay. Dadka majority-ga ah ama dadka labada ama saddexda qabiilo majority-ga lagu tiriyo ayaa hal mar minority-ga xukunka kala wareegeen. Marka isbedelkaasna haddana waa isbedelay oo dadkii majority-ga ahaayaana wax noqday madax, kuwii hadda minority-ga ahaay iyo intii kalaa loo talinooya. Marka iyagana weligood dhibaatadaas waa soo arki jireen. Mar walba qoladii awood leh oo xukunka qabsato wadanka hore uma wadaan, waxay ku noqdaan dhexdooda isku noqdaan si ay dagaaladii iyo aarsi iyo dhibaato badane ay kala geystaan. Marka aniga waxaa ii muuqato, Abaay iyo Maxamed iyo akhyaarta dhammaanba, in yacni Ethiopia dhibaatada maanta haysato ay runtii iyada la daala dhicis, waqti dheerna ay ku qaadan doonto inay kasoo kabsato. Weliba annagaa ka dhow Ethiopia hadda inay hagaagto oo nidaamkeeda dhan uu fiicnaado oo colaadaha ay ka baxaan, si fiican isku sii raacaan, heshiiyaan, nabad fiican qaataan, xukunka ku heshiiyaan. Waxaa ka dhow Soomaalida inay heshiisaa ka dhow. Marka 10 sano kadibba filim cusub ay daarayaan oo dhexdooda ah, ama ha isdilaan ama dhibaato marka waa wadanka keliya ee dadkiisa in ka badan 2 milyan oo qofood ka badan ee wadanka dhexdiisa ku yihiin barakacayaal oo IDPs ah. Marka xaalkooda ma sahlan. Intaasaa rab inaan ku dara, abaayo. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Haa abaa, hooska waa kusoo diray, qabsa abaa. Waxa muhiimaddu waxay tahay, soo dhawaada insha Allah. Luqmaan haddaa ku darsanayso, muhiimaddu waxay tahay dadku markay badan yihiin, weligood ba ay iska ahaayeen dad tabar yar oo taag daran. Haddana colaadahan waqtiga iyo waayuhu hadda uu cusboonaysiiyey. 27 sano niman Tigree la yidhaahdabaa sankaa ka hadli jiray oo aansan weligood yaalahood aan mataqaanaa waxba ka noqon. Sidoo hadda khabiirka Maxamed uu nooga sheekeynaya Itoobiya, dadka aadka wuxuu yidhi Oromo weligeed may qabsan sida la sheego inay madax noqoto ilaa Mililig mar ma aqaan. Hadda isaga marka Abiy Axmed waa nin Axmaara, dhaqan Oromo male, hooyo Axmaara dhashay, soo korsatay, haysata. Wuxuu aaminsan yahay Axmaariga inuu saraado, wuxuu aaminsan yahay in Mililig ay sheekadiisa maqdo. Hadda markuu maanta khudbadda ka jeedinaya Xasan Sheekh golaha la iskugu yimid, wuxuu sheegay iyada dhibaatadeedii bay rabtaa dadka kale inay usoo xaliso. Marka annaka maadaama aan dagaal ku jirnay, hadda waan soo kabanaynaa, cunaqabatayntii baana laga qaaday, inaan isqabsanaa dhici karto oy xanjada noo dhigto oo noo hagaagto oo shidaal waddankeena laga helo. Waan ka fiicnaanaynaa, waan ka fiicnaan doonaa. Annagoo dagaal sokeeye ku jirnaa xataa aan ka fiicnayn. Marka wuxuu isku dayaa Meles Zenawi, awaamiirtii Meles Zenawi inuu fuliyo isku dayaa Abiy Axmed. Abiy Axmed magac ahaan dhalin wuxuu rabaa inuu nin dhalinyaro oo Afrikaan ah oo waddan 150 milyan oo isaga dhaha madax u ah oo ra'iisul wasaare u ah, Afrikaan soo dhaweynaya, walaalaan ka dhigaya, Farmaajo ii kaalay, afar dekedood isii, dekadaha aan midaysano, aan xaafadaha isku darsano, aan walaalo Afrikaana noqono. Ninka madaxweynaha Kenya ayuu u tagaa. Waa nin shactiroole ah oo isbebedel badan oo ilo meeraysa yaqaana. Markaa Maxamed, ku soco insha Allah.
Wax yarun baan ku dari lahaa. Horta waxaad ogaataan taariikhda inta la og yahay Ethiopia xukunkeeda xoog may wax kale laguma kala qabsado. Caadiyan waa saas. Hal qarni, 100 sannadood, saddex hogaamiyaha soo maray Ethiopia. Abi isagu waa exceptional. Ninkii la odhan jiray Haile Mariam Desalegn oo isaga ka horreeyana wuxuu iska ahaa maaragtay productive uu ahaa. Laakiin kasoo bilow Minilikh, maya, aan idhaahday Haile Salaase iyo Mingista Haile Mariam iyo Meles Zenawi, min 30 sano iyo wax la jiray haysteen. Minilikh isaga weliba 50, ninka la Haile Salaase isaga weliba wuxuu haystay 50 sano ku dhowaad. Intaa marka la isku daro 100 sano, three leaders, 100 years, waa one century, saddex hogaamiye soo mareen.
Marka institutionally waddan u diyaarsan ma aha, dowladi nidaamkiisa dowladnimo uu adag yahay ma aha. Waa la ismuquuniyaa, xoog baa la isku xukumaa. Dhaqanka siyaasiga meesha ka jira horta saasa ta koobaad. Tan labaadna, Abiy horta waa nin populist ah oo isjecel inuu maaragtay bulshada dareenkeeda uu moogtahay jiheeyo. Ninkuna de waa nin uu soo tababaray Meles Zenawi. Xukunkii uu kusoo tababartay ee child soldier buu ahaan jiray, isagoo yar buu askari ahaa. Xukunkii uu kusoo tababartayna ma aha xukun de kanuu hadda wada ka duwan, waa qaabkii unay u wadeen weye oo maaragtay uu ka bedelay shaatigii uu ka bedelay, laakiin injiinka ay ku dhaqaaqaysaa waa isla isagii, rinjigii unbuu bedelay. Waxaa kaloo meesha jirta qowmiyaddan hadda uu la dagaalamayo ee Amxaarada, hadday dagaal ku bilaabaan oo aanay isaga gacan saar la lahayn, ma xukumi karo Etoobiya. Taas shaki ma laha, wuu fashilmayaa xukunkiisu. Arrinta kalena waxa weeyaan Oromadii gudaheedii xataa uu midayn kari waaye. Waxaan ugu dambaysiinayaa oon kaga baxayaa, waxaan hadda uu wado runtii Soomaaliya uu ku wado laba ujeeda ayuu ka leeyahay: in uu dowladda uu concession ka helo, xoogaa pressure ku saaro dowladda Soomaaliya oo wada hadal iyo wax lala furo, iyo in uu dadkiisa internal crisiska isaga haysta uu dadkiisa ku mideeyo oo ku jiheeyo oo uu front cusub u abuuro oo uu ra'yi caamka iska jeediyo waddankiisa gudaha. Intaa unbuu uga jeedaa. Qolooyinkan hadda dee goonigoosatada ah ee isaga maxaa la yidhaahdaa uu leeyahay heshiis baan la galay, waa tool ay ku shaqaysato Etoobiya. Taas waa la ogyahay ilaa iyo sidii loo aasaasay xataa xilligii jabhadnimada. Marka waxaa suurtagala Muuse Biixi haddii uu meesha ka baxo oo mathalan doorasho la gaadho. And by the way, sababta hadda uu heshiiskan iyo khalkhalkan ay u wadaan waxaa laba ujeedo, laba wax baa sababay. Waa Soomaaliya hubkii cunaqabataynta hubka laga qaaday iyo iyada oo deyntii laga cafiyey. Labadaa qodob waxay Soomaaliya ay dhaqaajin lahaayeen ama ay dhaqaajinayaanba, mayl fog bay dhaqaajinayaan, garaaf bay kor u qaadayaan sare runtii. Taasaa laysku dayay in sabotage ama road block loo dhigto, taasaa ku dhiirigelisay. Ogowna sida haddeer maaragtay Mukhtaar sheegay oo kale, ma aha keligood, ma aha, waddamo kale oo khalkhalka Soomaaliya iyo dowlad la'aanta dani ugu jirta baa jira oo u arka inay masaaliixdooda saa ku gaari karaan. Marka waa kuu soo celiyey.
Maasha Allah, soo dhawow Raxma, waa kusoo qaban lahaa abaayo, markasta hoos kastaan kuusoo diraa lixla. Soo dhawow. Wadaniyaa yimid insha Allah, maasha Allah, wadani soo dhawow. Maanta waxaa dhacday inuu ka qayb galay shirkii Madaxweyne Xasan. Wuxuu ka jeediyey khudbad la yaab leh oo uu yidhi Etoobiya waxay doonaysaa dhibaatada gudaheeda ku jirta inay dad kale usoo sheerkarayso oo ay soo xawaasho ay Soomaaliya keento oo ay dadka kala goyso oo ay baabiiso ayay doonaysaa buu yidhi. Markaa muhiimadda Etoobiya ay u doonayso inay Soomaaliya carqalad ay ku abuurto oo ay baabiiso oo dhibaatada iyada dhexdeeda ka taagan ay usoo rarto. Luqmaan, ku soco haa.
Hello.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, waa mahadsantahay Sumeya. Dhammaan waa idin dhegeysta, khiyaartan waa salaamaya. Waxaan ku daraa oo keliya, mar haddii maanta fursadda aan haysano, fursad ka fiican ma jirto, laakiin muddo badanaa dhibaato badan soo jirta, laakiin alxamdulilah waa kasoo gudubnay. Mar haddii hadda hoggaan fiican aan haysano oo hub aan heli karno, walwal weyn hadda Etoobiya inay samayn karto aniga hataa ma u malaynayo. Laakiin sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, waa un iska fogeyn ama sida madaxweynahaba noo sheegaba, laakiin in dadka lagu soo jeedi waayo. Marka space walba aa gashana, ummadda Soomaalida meel kastoo joogto oo garaadkooda macquulka yahay way u muuqataa macnaha cadowga keliya oo ay Soomaali leedahay inay tahay Etoobiya. Tan labaad, waxaa jirta qofka Etoobiyaanka iyo qofka Soomaaliga ah aan kala tira badnaano, laakiin nasiib wanaag waa isku tayo maba nihinba. Laakiin markaa ka bilowda xuduudaha dadka dalka aan dalalka aan la leenahay oo from Nairobi ilaa iyo hataa Africa, South Africa marka la taga, ama xagga ganacsiga, horumarka, qaabka Qofka Soomaaliga waaba kaga dheereeyaaba, laakiin waa dad Ilaahay kala horumariyey. Laakiin waa sax, waa naga tira badan yihiin. Yurub iyo America markaad joogtana waaba lamid waayo. Laakiin hadda anaga culayska ugu weyn wuxuu nooga yimid, macnaha albaabka waxaa nagu furay dad walaalo aan nahay oo muddo badan iyagana macnaha qaab wax u raadinaya ayaa nagu furay maahane. Wadadii caddeed baanba cagta saarnaba haya. Marka dhammaan hadda akhyaarta meesha ku jirta iyo qaabkay u kala hadleenba, guushi waa soo dhowdahay, shidaalkii baa soo dhow, dowladnimadii baa caga saartay. Dadka Soomaaligaana individual waaba dad macnaha mostly waaba talent waaye. Laakiin hal qodob ayaa noo dhismin oo gaab naga galo dowladnimada eh. Macnaha haddii aan heli lahayn, haddii aan gaabkaas oona geli lahayn, laakiin meel saraanba ka gaari lahaynba. Laakiin oo macnaha dad badan oo adduunkan waaba mention gareeyeenba, laakiin qofka Soomaaliga qof aan madaxa hoos u raaricinin oo awood la waayahay. Laakiin dowladnimo tawfiiqa oo hal mar israacsan oo ama 20 sano ama 10 oo isku xigta noo hana qaada ayaan weli weynay. Haddana waa soo kabanaynaa. Marka mana kusii dheeraanayo. Waana ku mahadsantihiin Lixle iyo Samiya dadka fursaddiisii iyo dhammaantiin waa kusoo celiyaa si loo qeybsaday waqtiga. Aad waa mahadsantihiin.
Shaami waa ka maqantaa malanaya. Waa mahadsantahay Luqmaano. Wadani soo dhawaab.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Update baan hayay ugu dambeeyo dagaaladii Etoobiya ka socday. Meeshan faanadii waxay isku haystaan. Nin aad ula socdo oo update aad u runtii aad u tafatiran soo qoray ayaan hayay. Marka Raxmadaan kuu soo diraan u malaynaya. Adigaan kugu soo diray DM-ka. Marka haddaad kor saari karto.
Kor baa noo soo saari kartaa? Haa, kor noo soo saar. Haye. Wadani Waa ku salaam, soo dhawow.
Haa, kor. Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday. Marka kor inaad saartaan baan jeclaan lahaa. Dagaalku sidaan moodayna uu ka ballaaran yahay. Sidaad ka arki doontaan linkiga, dee wax weyn ilaa 10 meelood buuba ka socdaaba. Maaha Baahirdaar oo keliya sidii la sheegay. Magaalooyin ay haystaan baa jira nimankan faanoogu. Marka dagaalku runtii anigu sidaan moodayay waaba ka ballaaran yahayba. Linkigaa dadku akhristaana kor u saara. Midda kale, waxaan Etoobiya ka socda horta waa wax taariikhdu keentay weeyaan. Yani adduunka dee isbedelaa ka socda, boqortooyooyin baa abuurmay, empires, gumaysi baa abuurmay. Mid waliba xilli baa lahayd oo xilligeedii markay gaadhay dee way iska duntuunay. Soviet Unionka waa garanaysaa, Russia intay leekayd adduunka, yacni dhulka adduunka Ilaahay abuuray, yacni kala barhkii bayba ku dhowaatay xilli. Waa kala tagtay markay xilligeedii gaadhay, way isqaban weyday. Itoobiyana waxay ka mid tuun empireska adduunka ka abuurnaa unbay ka mid tahay. Waa dowladdii keliya Afrikaan ee ka qayb gashay partition of Africa. Minilik 1884-tii markay reer Yurubku ku shirayeen Berlin, shakhsi ahaan uma tegin oo dowladda Etoobiya wakiil uma fadhiyin meesha, laakiin dhambaaladu diray, waraaquhu diray ayaa meesha laga akhriyey. Uu ku andacoonayay inuu yahay boqor kiristaana, dhulkan oo dhan isagu wada lahaa, ay reer Yurubku dee xuquuq ahaanba ugu tixgeliyaan dhulkiisa iyo wixiisa. Marka waxaanay boqortooye sidaa ku abuurantay bay ahayd. Xaylislaasa isku hayey, dhergigii baa isku hayey. Kala dhaqaaqu wuxuu yimid dee xilligii ay Tigreegu yimaadeen. Tigreeg oo dhowr boqol oo sano ilaa Yohanes baa ugu dambeey nin la odhan jiray Minili ka horreeyey, yacni xukun ay nimanka Tigreegu Abasinia la isku odhanayay, laakiin xukun ay Tigree hayaan dee ugu yaraan waxa ugu dambeysay qarnigii 19aad bilowgiisii, bartamihiisii, 200 oo sano ku dhowaad ayaa ugu dambeysay oo kuwii xukunka ku soo noqday. Dee adduunkana waxa weeyaan maalina maalin kuma darsanto, waa ilbaxnimaa kordhaysa, baraarug baa imanaya, isgaadhsiintii iyo wixii oo dhan baa adduunka sahlanaaday. Siday gaalada ku sheegaan dee wixiiba wuxuu noqday village buu noqday, tuulo kaluu noqday adduunka gebigiisiiba. Waxa lana wayna kan dee meel walba adduunka kala joognay, hadda halkan ka xidhiidhayna, waxaan oo dhan saameyntiisuu leeyahay. Marka dadkuna waa productive, dadku waxa weeyaan beedda ay joogaan xilligaas iyo waxaasoo dhan baa maskaxda bini'aadmiga iyo waxan yani dhismaheeda iyo hoggaankeeda leh. Marka Tigreegu markay yimaadeen, dee waxay niman ka raagay xukunku aad uga raagay, niman Etoobiya ku tira yaroon aad u badnayn. Sida keliya Etoobiya ku jiri karta ay xukunka ku haysan karaana waxay arkeen inay tahay in qoomiyadahan qoomiyad walba yacni albaabada loo furo, la yidhaha qoomiyad walba ismaamul iyo jiritaan baad xaq u leedihiin. Kelmaddaas kelmaddii dhabarka ka jebisay Etoobiya wada jirkeeda ama Axmaaro hegemonygii ay ku haysteen waddankan dhabarka ka jebisay bay noqotay. Tigreegu kamayn dhabaynayn wixii ay dadka ugu ballan qaadeen oo ummad walba ay ka tashigeeda ay leedahayba, dee sideedii umayn dhaqan gelin, laakiin way abuureen dhibaatadii koowaad ee meeshani ku kala tegaysay, siidhkeeda way abuureen maalintaa. Intaa wixii ka dambeeyena waxa weeye dee qoomiyad waliba hadda xukunkii iyo jiritaankii iyo ahaanshaheedii iyo wixii bay rabtaa. Imberaadoriyaddu waxay abuurtay dad laysku raro, dhul layska qaato, yacni xaqdarrooyin badan bay ka dambeysay samaysay. Gaar ahaan dee Axmaarada waxa weeyaan way ku fidiyeen waddanka xagga kore ee buuraleyda ee northiga Etoobiya lagu sheego. Waxa weeye dhulkan Tigreega iyo waxan Axmaaradu aad ba ugu fideen xilliga Xilli Silaasiya xilligii uu joogay. Dhul ay dad Tigreey deganaayeen bay force gareeyeen. Axmaarada jaar bay yihiin Tigreega, ay ka qaateen. Tigreegu markay soo laabteen dhulkii way la soo noqdeen. Waa meelahan hadda dhibaatada ugu weyn ka taagantah iyo sababaha nimankan Faana iyo waxani ay u dagaalamayaanba. Tigreegu dhulkii ay la soo noqdeen, dhulka ugu khayraadka badan weeyaan Itoobiyada laga sheekeeyaba. Iyana 30koodii sannadood bay haysteen, dadkoodii ku tareen. Dagaalkii baa dhacay. Axmaaro waxay dagaalka u gashay Faano inay dhulkaas soo ceshatay ahayd. Dowladda Itoobiyana way ka faa'iidaysanaysayoo dee xoogga ugu dhow ee Tigreega iska difaaci kara ama xad la leh ama shacab ahaanba dagaalkan wax ka qaban kara dee Axmaaray ahayd. Marka waa kuwii hubeeyey iyaga, dagaalkii bay galeen, gobolladii dib bay u qabsadeen. Jabkii Tigreega kaalin weyn bay ka qaateen. Tigreega laga adkaa ninkan markaa uu yar waa yar khafiif baan u malaynaya dhono siyaasadda waa lagaga fiican yahay. Ninkan markii ay arrimahaas dhaceen waba kaadine, markiiba wuxuu damcay inuu Etoobiya gacantiisa ku soo wada celiyo. Fikirkuu ku yimid meeshana Axmaaraa keentay marka hore ninkan. Fikirkuu ku yimidna wuxuu ahaa inuu Etoobiya soo celinayo boqortooyadeedii, xukunkeedii, adkaanteedii, dowladdii centralizedka ahayd, sanamadii ama taalooyinkii Addis Ababa iyo dhulka ku yaallay boqortooyooyinkii wixii ay nimankii Tigreegu ay trashka ku dareen, wixii oo dhan boodhku ka jafay, wuu qurxiyey, wuu wanaajiyey. Etoobiya haybadeedii iyo sharafteedii anaa soo celinaya ayay doodiisu ahayd. Saasayna Axmaara gacan ku siinaysa. Oromonimada maanta uu sheeganayo wuxuu uga dhowaa Axmaarnimada, waana la wada arkayey, waana loo wada jeeday. Axmaaraa wadatay. Dee Tigree markuu ka adkaaday marka adduunkiiba qasbay, isaguna waxa la yidhi meeshan ma shaqaynaysee, wadahadal in la galo weeyaan. Dee garanaa lay taqaanaayo, waxa la yidhi bal Etoobiya haddii ay dhibaata ka taagan tahay, waxaa habboon in miis wareegsan un lagu dhameeyo xaaladahe oo laga wada hadlee. Dalkani dowladdii ugu dambeysay TPLFta Tigreegu xuduudihii ay kaga tegtay hortaa lagu soo celiyaa la yidhi oo hala kala guuro oo ninkii nin dhulka haystaaba dib ha u laabto. Markuu dib u laabto kadib wadahadal macnaha miis wareegsana la isugu yimaado, ha laga wada hadlo dhulka la kala dhacay iyo waxan wadahadal ha lagu dhameeyo. Taas waxay markaa keentay in la yidhaah Etoobiyaan Axmaaradii Faanooga nimankan la yidhaah oo laba gobol oo buuxaba qabsaday oo Tigrey gudaheeda in la yidhaah ka baxa dhulkan oo dib u noqdo ku laabto dhulkiinii, wadahadal baa lagu dhammaynaya. Iyaguna markuu shirkuba bilowday way diideen Axmaaradii oo waxay yidhahdeen annaga shirkaa inaan qayb ka noqono oon Etoobiya kuma kalsooninayo ninkane inaan qayb ka noqono wax dan weyn baa meeshan annaga nagaga lumaysee, ma ogiye ma yeelina shirkaa go'aankiisa. Ta laguma darinoo dowlad mayna hayn oo dowladda Etoobiya Tigrey unbaa loo garnaqay oo la wadaadishay. Waa shirkii Pretoria. Axmaaro waa la iska reebay. Go'aankii soo baxay wuxuu noqday Axmaaro inaad ka baxdaan gobollada, ku laabataan deegaankiinnii, wadahadalla wixii idinka maqan aad ku raadisaan. Taas wuxuu ku sii daray marka hubka dhigaday haddana dee Etoobiya oo dhan meel walba hubka waa Soomaalida gacanta waxa u geliyey hubka hor wuxuu ahaa xilligii Tigreegaba gacanta u geliyo, xilligii muxuu ahaa ninkii Wallaahi meeshan joogay, dhulkan Etoobiya, Soomaalida Axmaarada hoosteeda joogay, inayley sidii jabhaddii ONLF iyo wax loo baabiyo. Sababtii lagu sameeyey bay ahayd waxaa la yidhaha Liyu Booliska ama booliiska gaarka waxa ay ku sheegaan. Soomaalida ugu horreysay booliskaasoo kale in loo sameeyo. Danta laga lahana waxay ahayd unta in lafageliyaga laysku jabiyay ONLF lagu jabiyo. Marka hubkay sidaa u gacan galay, meel walba Liyu Boolis bay yeelatay, Canfarikeeda yeelatay, cid waliba kuwa Southern koodii bay yeesheen. Ninkani markaa wuxuu yidhi, wuu khatartiibu ka boqo, wuxuu yidhi ismaamuladu boolis unbay yeelan karaan, ma jirto waxaanu ciidan ma shaqaynayaan. Dowladda dhexe ninkii ciidan ku darsanayona ku darso, ninkii kalena waxa weye boolis baad leedahay, hubka dhiga. Axmaare way diideen oo waxay dhaheen anagu hub ma dhigayno, kamana baxayno gobolladan aan haysano. Gobolladii sidii bay u haystaan. Marka Etoobiya xaaladda ka taagan murti waxa weeye waa siidhkii ay abuureen nimankii gumaystay ee boqortooyooyinkii hore, dhibtii ay abuureen, dadkay madaxa isu geliyeen, dhulkay dadka u kala boobeen, wixii oo dhan baa hadda qaraxiisa taagan yahay oo laysku haystaa. Intanan maqalla mooye, haddaa lagaga sheekeeyo dhulkan southka la yidhaaha waa weyn koonfurta Etoobiya, xadka Suudaan iyo xaggan xiga, qowmiyadaha Etoobiya 88 baa lagu sheegaa. 88-kaa lagu sheegay qowmiyadood, 70 iyo wax lamidi waxay degan yihiin ama ay ku jiraan wax weeyaan intaa southka, intaa Suudaan xigto oo keliya. Yani siday u fara badan yihiin baan ku leeyahay. Dhibaatooyinka gudahooda ka taagan iyo sida madaxa la isu geliyey, mustacmarku dee shaqadiisu waxa weeye qaybiyo xukun. Marka qowmiyad buu power siinayaa, ta kaluu hoos u dhigayaa, tan powerka la siiba tii kale cadaadinaysa, dhul iyo waxaanay xaq u lahayn ka qaadanaysa. Wixii oo dhan baa la isku wada haystaa, madaxa la isugula jira, mana dhadhowa saa u kala baxaan. Itoobiyana dee awalba waxay ku dhaqneeday ku jirta, waxay mar walba ku badbaadaysay dee awoodda reer galbeedka ahayd. Nimanka reer galbeedkunbaa baasha naaxinayey oo mar walba u gurmanayay oo dhibaatada ka saarayey. Maanta iyagii baaba yaabanba reer galbeedka laftigoodii, yacni badbaadadeeda raalli bay ka yihiin oo way rabaan inay badbaadiyaan ay jirto, laakiin sidii loo badbaadin lahaa baa su-aashii ay noqotay su-aal aad u adag. Ma jirto qowmiyad keliya Etoobiya maanta power loo intay powerkeeda wax ku muquuniso iyada xukunka qaban karta oo hayn karta. Tigreegu waa ogtihiin, Axmaaro horta waa ogtihiin oo dee intaasoo boqoloo sannadood bay is haysteen. Ummad kasta iyo deegaan kasta waa laga nacay. Waa shir sheeko khashifantay bay noqotay taas. Axmaaro dhul xukunta oo Etoobiya dhan dusha ka xukunta ma jirto. Fikirkooduna uu sii fogiyo. Haddii xukun iyo waxay qaban lahaayeen, xataa ma ogola xuquuqda inay qowmiyadaha la siiyey. Ninka Axmaarka u dhashay ma ogolaba, uuba yaaban yaho. Wuxuu u qabaa isaga wax samada ka soo degay Etoobiyaanimadu inay tahay, diiniyan uu xaq u leeyahay, isaga muqadas looga dhigay inuu ilaaliyo. Yacni karaamadiisii iyo diintiisii iyo jiritaankiisiiba nin lagu xadgudbo ayuu isu haystaaba ninka Axmaarka. Marka xataa haddii ay bal maamulkan cusub iyo dowladnimadan iyo nidaamkan hoggaanba u noqon lahaayeen oo mar dambe wax laga dhegaysan lahaa, ayagaaban maaragtay ogoleen shucuubtan iyo waxan yaree maamul hoosaadka la siiyey ayaaba iyaga ku ah maqaadiirbo ay la yaabiyiin oo leeyihin see u dhici kartaa waxan? Etoobiya waa mid waa.